Calaykum seetiin soo nabad maaha. Qofka markuu saacido qofkaa la dagaalsan tahay cadowgaada ma ahan. Qofka markuu saacidana saaxiibkaa ma ahan. Qofkaa la dagaalsan tahay cadowgaada ma ahan. Qofka markuu saacidana saaxiibkaa ma ahan. Okay. Michael the Third, boqorkii the Byzantine Empire, Michael the Third, boqorkii saddexaad, ilaaha boqor oo the Byzantine Empire, oo boqortooyada Byzantine Empire ka xukumi jiray. Boqortooyada waxay adduunyada dhan ka talin jirto, qabsatay inteedaba adduunyada dhan, laakiin se u badan tahay dhulka qabsatayo oo waqtiga maanta. So Byzantine Empire Google garay, adaa arkaya insha Allah. Boqorka ilaha boqore wuxuu tagay meel, wuxuu tagay fardaha lagu tababaro. Marka meesha fardaha lagu tababaray waxaa joogay wiil yaroo la dhahaa Basilius. Marka farasta, marka fardaha de markay cusub yihiin oo la tababarayo, dee waqti u baahata in la tababaro, ilaa waa faras duur ku jirto, duurgal ahayd marka farasta la tababaray. Marka waxay kusoo orday boqorkii, yacni harti rabtay inay lugaha ku dhufatay camal ay disho ama ma aqaan adig, ileen faras tababar ku jirtay oo training kusoo weli aan ka bixin. Marka wixii kasoo ag dhawaaday, yacni cabsi ay ka qabtay iska harantinay. Marka farasta markay kusoo orday boqorkii ayaa ilaaha boqora ay wiilka tababaray markaa Basilis la dhihi jiray ayaa farasta ka qabtay oo nin xoog badan u ahaay farastii adi boqorka sida uu badbaaday. Marka boqorka wuxuu la yaabay, uu la fajacay wiilkan yar Basilius oo awood iyo magaratay xoog uu leeyahay iyo magaratay courage, yani geesinimada ka muuqato, yani iyo il adeega ku jiro, isagoo yani naftiisa u horay xataa inuu boqorka badbaadiyo, naftiisa xataa halis u geliyay mahan. Marka boqorka ninkii uu la yaabay, uu u tagay, uu mahad celiyey. Maalin labaad soo noqday, giftuu u keenay, siiyey, hadiyaduu siiyey. Adi boqorkii sidii ay ku saaxiibeen oo slowly over time suu maanta usoo noqonay, hadiyada u geenay. Marka dambe cunuga wuxuu ka dhigay, wuxuu ahay wiil yaroo tababara fardaha, wuxuu ka dhigay ninka meeshaan fardaha dhan lagu tababara madaxa ka ah, mas-uulka ah. Xiriirku uu sii socday, uu sii socday. Wiilkii yaraa markuu yar weynaaday, jaamacada u diray, iskuul u diray, waxbarashaduu ka bixiyey. Wuxuu ka dhigay nin aqoon-yahan ah oo magaratay, yacni magaranaysaa, yacni halkan joogo nolosha kor u qaada, halkan ge. Marka boqorkii asaga saaxiibo dhow noqdeen, aada iskugu soo dhawaadeen. Kan marka Basilius, he got greedy ah, waxa weeye wuxuu rabay wax badanuu rabay, wixii la siiyey dhan oo la tara ma arkin. Boqorkii aakhir laasi madaxuu gooy, uu dilay, asagaa meesha ka noqday boqortooyo. Boqorkii intaa oo dhan gacanta qabtay, soo daadiyey, soo qaaday, asoo waxaan wax ka dhigay, halkaa keenay, iskuul u diray, wax ka bixiyey, waxbarashada ka bixiyey, meel wax walba. Inta muusan arkin ee kursigaasuu rabay kursiga. Ugu dambeyn boqorka gacantiisu ku baxay, asagaa dilo, kursiga ku fadhiista. Waxaan ka u sheegay qisadan wax kale maaha. Bil-aadan intooda badaniyo waxaana way se u badan yihiin ama aan u badannahay, haddii aan meel gaarno, hadaf gaarno, inta badan waa iska hilmaamnaa dadkii sabab u ahay, Ilaahay ka sokow, inaan meeshaas aan maanta taagannahay. Dadkii sabab u ahay inaan tagna waa iska iloonaa. Waxaan isu malaynaa inaan meesha aan ku tagnay kartideena iyo xooggeena iyo awooddoona iyo aqligeena iyo waxbarashadeena iyo dadaalkeena. Qayb way ka ahayd intaa, laakiin si walbood u dadaashad, u xoog badan tahay, u karti badan tahay, haddii aadan helin dad fursad kuu siiya ama dad kaa saacida in aad hadafkaada iyo meeshaan aad hiigsanaysa aad tagtid, haddii aadan fursad u helin ama jaanis aadan u helin dad yani maxaa la yidhahdaa yani kaa saacida midda, yani waxaa weeye weligaa Allah si walba u dadaal badan tahay, haddii lagaa xasdo ka waran in fursadda lagu siiyo, haddii lagu diido shaqadan ka waran, aqoonteeda waa leedahay. Waxaan ka wadaa inta badan markaan hadafkeena iyo guulaheena aan gaarno iyo meelaha aan rabno iyo inaan tagno, waa iska iloonaa dadkina saaciday, dadkina soo saaray, dadka wax naga dhigay, ma garatay, dadka gacanta dadka jaaniska iyo fursadda noo siiyey inaan tagin hadafka. Ilaahi subxana watacaala ka sokow ayakaa mas-uul u ah, sabab u ah, ayakaa meesha na geey. Marka mar walba waxaa fiican in aad dib dadku ugu noqoto, aad u mahad celisaa, ma garatay, oo dadkii wax kaa dhigay shalay aadan dib u cunin. Marka bilaadan inta badan waxaa weeye waxaan noqonaa greedy, yani waxaan weye waxaan moodnaa inaan waxaanba haddaan anakoo waxba ahaynoo meeshaan joogno, haddii aanba tegi karno waxaan meeshaan aan tegi karno oo ma garatay aan jaanis u helno oo fursad aan u heli karno ama aan waxaan aan ku guuleysanay, anakoo moodan inay waxaan anaka aan kartidana xooggeena aan ku tagnay, Dadkii shalay wax kaa dhigay ba, so you become greedy. Marka waxaan hadaad hesho tahay aad ku guulaysatay, ka badan waad heli kartaa. Waxaa karta ma marka mar walba waxaa fiican inaad Ilaahay subxana watacaala ugu mahad celiso, ugu shukrisaa dadkii waxaabay meeshan gaarsiiyey, sabab u ahaa inaad meeshan aad joogto, aad tagtid, jaanis iyo fursad kuu sii, kaa saaciday, kugu caawiyey, aad dib ugu mahad celiso, dib aad ugu shukriso oo aadan ayaga madaxa ka goon. Marka waxaan ka wadaa, qofka haddii mar iyo laba iyo saddex ku saaciday, saaxiib ma tihiin qofka. Ama way fiicanta inaad u abaalgudid oo magarata aad qofkaa wax siisid, ama jaanis dad magaratay aad yacni fursad u heshid inaad qofka aad fursad aad u heshid qofka aad ku saacidi karto inaad saacida, like shalay aad ku saacida. Laakiin dadka intooda badan waa inaa ogaataa, nin awaal gudo maya, nin awaal gado waa ma aqaan maamahda, nin awaal galo waa la helaa, laakiin nin guro nin gudo malaha. Marka waxaan ka wadaa, qofka haddii mar iyo laba ku saacido, dad inta badan waxay jiraan si kasta kuu saacida ula kaca, iyagoo raba inay kaasoo agdhowaadaan oo aad aaminto, soo dhawaysato. Markaad soo dhaweysatidna wax kale maaha, ama waa inay ku dilaan ay ku sameeyaan, ama inay kursiga kaala wareegaan. So waxaanoo dhan oo sameynayeen iyo magaratay badbaadadan iyo magaranaysaa naftooda la haligaya kas daacad kama ah, qorshe iyo plan iyo hadafay ka leeyihiin. Waxaan in lagaa soo agdhawaadaa la rabaa. Marka waa inaad ogaatid, qofka marii laba ku saacida saaxiibkaa maha saaxiibad tihiin. Qofka la dagaalsan tahayna cadowgaa maha, cadow ma tihiin. Only waxaad isku haysataan un yani isfahan la'aan dhexdeena taagan, ama magaratay kan oo saaxiibka oo kaa agdhow. Haddii qofka siyaashantiin oo isku dhacsantiin ama cadowga aad moodaa, aad la heshiisid oo aad soo dhaweysatid oo magaratay aad yacni magaranaysaa aad yacni maybe wax lacaga siisa ama wax markaa aad isku haysaan aad u daysa oo faraha ka qaadid oo aad siisid ya. Haddii qofka aad soo dhaweysatid oo aad magaratay hire garaysid oo dhawniyo shaqadan ii qabo, shaqadan rabo inaa ii qabatid, oo aad magaratay adna waxaanan ku siinaya dantaada danahaada ku jira inaa waxaan ii qabato, aan isku danaysana, qofkan cadowga kuu ah ama aad cadowga moodaysa ama shalay aad isku dhacsaneedeen have a lot to prove than your friend. Maadaama qofkan shalay isku dhacsaneedeen, wuxuu marka isku dayaa ama uu sameynaya wax walba oo karaankiisa ah inuu kutusa inuu yahay qof fiican. So waxaa garta ma, so they will work harder. Shaqada u dhiibtay saddex mar, afar jibaar, shan jibaar ay shaqeynayaan. Shaqada u dhiibtay ma ahane howl ka badan ay kuu qabanayaan si ay kuu tusaan inay magaratay yihiin dad magaratay aad aamini kartid oo waxaa leedahay yani so they have more to prove. Fahmaysaa? Waxaa bay inaan isfahnaan waxaan sheegayaa, qofkan saaxiibka kaaga dhow waxaa bay waxay ogyihiin inaad saaxiiba tihiin. Haddaa xataa aad wax xun sameynaysa ama isku dhacsan tihiin, kuma tusayaan, way kaa qaranayaan. So waxaa garta ma, laakiin kan cadowga kuu ah ama isku dhacsan tihiin ama aa magaranaysa is haysaan, dee wax uu kaaga xishoonaya malaha, wax aad garto, wax aad ka qaadi karto siini kartana malaha mafahant? Marka kan saaxiibka kuu ah gacantaada ku jira uu ogyahay hadduu hadal xun ku dhaha ama si xun si qaldan kula hadla inaad xilka ka qaadaysa ama aad iska ceerinaysa ama magaranaysaa. Marka hadda iyo jeer cadowgaas dheer waxaa ka daran oo kaaga daran kan saaxiibka ku ah ama kaa agdhow. Mafahant? Sababtoo ah kan aad isku dhacsantihiin waad isku dhacsantihiin oo is ilaalin kartaa, laakiin kan kugu dhex jiro oo ku dhex joogo oo xogtaada xogahaada oo kaa agdhow ya, wallahi you never know what they thinking of. Ma ogid waxay ka fikiraan, ma kursiga ay kula rabaan, ma xilka kaa ayaga gacantooda ku bixi doontaa. Marka mar walba marka kan saaxiibka kan as haysan waa kaa dheer soma, kan kaa agdhow saaxiibka ah waxaa mar walba aad isku daydaa inaad yani ilf gooni aad ku hays, fiiro gooni aad u lahatid. And always waa inaad yani aad, maxaa leedahay, look for signs, waa inaad yani fiirisaa ama aad ka raadisaa calaamadahaas oo ah maseer, magaratay, magaranaysaa, iyo xanaaqa oo aan magaratay yani meel loo soo mar aan lahayn ama wax ay ku xanaaqayaan wax saa usii buran aanan ahayn. So look for jealousy iyo enviness, magaranaysaa, iyo magaranaysaa iyo anger, xanaaq. Waxaa karta ma taa waxay ka turjumaysaa ama ay yani daliil ku taa waxay kutusaysaa inay yihiin, inay kaa masiirsan yihiin ama ay rabaan positionkaada ama meesha aad taagan tahay. So waxaa karta ma ayagoo marka taa qiil ugu dhigaya inay ku xanaaqsan yihiin oo kale. Marka waxa ay kugu xanaaqayaana ma aha wax saa usii buuran, laakiin waxay rabaan inay ansixiyaan ama ay qiil u helaan waxaan ay kugu sameyn doonaan. Marka cadoway kaa dhiganaan, waxay kugu cadow kaaga dhiganayaan meesha ma yaala. Marka look for those signs, calaamadahaas waa inaad yani aad u fiirsataa. Haddii intaas aad ka aragtid ama aad ka heshid, waa inaad iska ilaaliso, iska dheeraysid. Haddaad iska dheelin karna, iska ilaalisid. Waa isfahan soo ma? Qofka maray laba ku saacid saaxiibkaa maaha.
Qofka isgaashantiin oo isku dhacsantiin cadowgaada maaha. Haddii dantaada danahaada ka dhex aragteed cadowgaas, waa inaad soo dhisa oo danahaada ku fushisha oo dantaada ku gaarta. And always remember, cadowgaada have more to prove than your friend. Waa isfahanimahana kheyr. Fadlan dacsabtii subscribe saar, like dhaha, comment ka bixi, share garee. Waxaan nabalanaha video kale insha Allah. Haye, bye bye.